Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdile. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada guddoonka baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Finland. Somaliland ayaa ka hortimid go-aankii ahay dowladda federaalk Soomaaliya ku eriday ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay go-aankii ay ku eriday xogayaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya. Kulan maanta ay isugu yimaadeen xisbiyada Somaliland ayaa waxa ay ku gaareen go-aan ay isku afgarteen. Ciidamada dowladda Kenya ayaa Soomaaliya waxay ku dileen 7 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.